Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Cabdiraxmaan Cirro Muuse Biixi xaaladooda oo bariga dhex marayso iyo hub aruursi aad u weyn oo magaalada Hargeysa ka socda, cabsi weyn oo jirto. Xuutiyiinta Yemen oo mar kale ku celiyey inay soo diri doonaan shacab Soomaaliyeed oo ka dhex dagaalami doona gudaha magaalada Hargeysa iyo Berbera. Cabsi weyn oo soo wajahda Cabdiraxmaan Cirro ayaana iyadana soo gudbi doonaa. Ciise iyo Samaroon xaaladooda dib u qaraxday deegaanka Xariirad oo markaas beesha Ciise ay hareereysay, cabsi weyn ay ka taagan tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Abiy Axmed oo sheegay inuu markaasi meel iska saari doono cadowga dalka Etoobiya iyo ula jeeda, ayadana waa falaqayn doonaa. Wacdarihii dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigtay magaalada Muqdisho oo aad loo hadalhayo iyo wadamo fara badan oo afka kala tegay, caalamka oo hambalyadii qarsan waayo yidhahda Soomaaliya markan gacan kuma jirto, waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shirgaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa iyo Muuse Biixi waa loo kala faysteynayaa, xaaladooda meel xasaasi ay maraysaa. Beesha Hawar Awalba aruursi ayay bilowday, magaalada Hargeysana waxaa laleeyahay waa laisku fara saari doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu xiri doono Muuse Biixi Cabdi maadaama uu ku xadgudbay, siduu hadalka u sheegay, jiritaanka Somaliland oo leeyahay madax banaanida Somaliland oo kasoo horjeedaa in waaran soo qabashaa loo jaro ayaa la doonayaa. Inkastoo maxkamadda sare ee Somaliland ay diiday inay warqadaasi ay jarto, haddana waxaa laleeyahay booliiska ayuu rabaa inuu warqadan u dhiibo, yidhahdo soo jara, Muuse Biixina soo qabta. Arrintaas maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Somaliland ayadoo sideedaba isaga qasneed iyo haddana moodaa in siyaasado ka waaweyn lagu soo dhex tuuray, sidoo kaleetana siyaasiyiintii xisbiga Kaah iyo Kulmiye ay kasoo horjeestaan Cabdiraxmaan Ciro. Saacadii u dambeeyeyna aynu ogeyn inuu Cabdiraxmaan Ciro si cad u sheegay inuu golaha wasiirada usoo bandhigi doono heshiisku niman koofiyada tala soo galay, arrintaasna ay falanqayn doonaan, ayagu ayna rogrogi doonaan, wixii go'aan ka soo baxana shacabka Somaliland lala wadaagi doono. Laakiin arrintaas waxay cuntami weyday xisbiyada Kaah iyo Kulmiye, waxayna sheegeen golahan xisbiyada iyo nimanka la yidhaa golaha xisbiyada yaana dhihina golaha wasiirada ee Somaliland inay yihiin niman Cabdiraxmaan Ciro uu soo doortay, sidoo kaleetana asaga ku fikira oo aysan keeni doonin wax xaqiiqo ah oo ay qarin doonaan wixii halis ku ah Somaliland, sidoo kaleetana ay soo bandhigi doonaan heshiisyada kuwa normalka ah ee shacabka Somaliland ay ku qanci doonaan. Ayagoo arrintaas ka duwayana waxay sheegeen haddii la rabo in wax bannaanka la keeno waa in golaha baarlamanka ee Somaliland oo idin loo soo bandhigaa, sidoo kaleeta ay qeyb ka noqon doonaan haddii baarlamanka loo soo bandhigay xildhibaanada kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro oo ay wararka soo faafin doonaan haddii xataa Cabdiraxmaan Ciro uu qaris dhihi lahaa. Marka waxaa jirta xogo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi sababta ugu weyn ay isku dagaalsan yihiin ay tahay in Muuse Biixi uu kasoo horjeeday heshiiska nimankaasi lala galay, iyo sidoo kaleetaba Cabdiraxmaan Ciro xogahan uu qarinaya ee sirta ah ee qaybta ka tahay Somaliland in gacan ku haynteeda ay la wareegaan nimankaasi, sidoo kaleetana qaybo badan oo ay ka mid tahay Berbera wixii khayraad ka soo baxa nimankaasi shirkadaha ay leeyihiin gacanta loo gelin doono, kalluunka, khayraadka kale iyo sidoo kaleetaba shixnadaha iyo maxay ahayd hubabka ciidanka ee laga soo dejiyay halkaasi. Waxaan isleeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu arrimahan halista ay ka shaqeynayeen way ku soo baxeen. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu waktigan la taagan yahay dhidibada in loo fujinayo u eg tahay, maadaama ay jiraan dadkii shacabka inay indhaha ku hayaan. Sidoo kaleetana la sheegay dadka shacabka 80% inay Cabdiraxmaan Ciro ka fikir duwan yihiin, maadaama ay og yihiin ninkani meesha uu aaday iyo qorshayaasha uu soo fuliyey, iyo sidoo kaleetaba taliyihii militariga ee ciidanka Somaliland inuu isaguna tegay halkaasi maalmo dhexdaas ahna uu ku maqnaa, ilaa iyo waqtigan la taagayna aan la aqoonin sabab uu meeshaasi u tegey iyo qorshihii uu halkaasi u aaday. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cire iyo xulufadiisu qorshahan ay wadaan ee ay Muuse Biixi rabaan inay foostada u riixaan ay ka dhigaan inuu isagu dambiilo yahay, maamulka Somaliland iyo dadka Somaliland ee halkaasi ku dhaqan ay uga dhigaan Muuse Biixi nin kasoo horjeeda Somaliland inay dal noqoto, waa arrin been abuura. Shacabkuna waa og yihiin, cid walba maskaxdu shaqaynaysana waa og tahay cidda maanta Somaliland inay burburiso rabtana inuu Cabdiraxmaan Cire yahay, cidda rabta maanta Somaliland inay sii taagnaato sidoo kaleetana indhaha caalamka isku soo jeedinna uu Muuse Biixi yahay, maadaama Muuse Biixi nin xilligii Suufiyeedka iyo Soomaaliya ay soo tababartay, xilligii Suufiyeedka uu dhisnaana ka mid ahaa saraakiisha halkaasi loo diray ee dowladda Soomaaliya ay u dirsatay ee aqoonada kala duwan iyo siyaasadaha adduunka iyo sida la isu gaaday iyo qaab walba oo maxay ahayd wax la isugu hoosgeliya garanaya, Maraykanka kusoo tababartay, goobo kaloo tiro badan oo ay ka mid yihiin Talyaanigu tegey. Marka ninkani waa nin weyn iyo nin meelahan iska fadhin jiray maxay ahayd Switzerland iyo waddamada Yurubta oo aan waxba garanaynin oo hal mar kasoo noqday dowladdii Siyaad Barre maxay ahayd xoghaye iyo wax noocaasa. Marka waxaan is leeyahay labada nin siyaasadoodu waa siyaasado kala duwan. Muuse Biixi wuxuu fahansan yahay qorshaha halista ee meeshan ka jira, sidoo kaleetana wuxuu garanayaa waxa ka dhalan kara iyo cawaaqib xumada ka iman karta Cabdiraxmaan Cire heshiisyaduu soo galay. Ninkan kaleetana qorshayaashan uu samaynayo wuxuu isleeyahay hadalhayntaas iyo sidoo kaleetaba dowladdan idin aqoonsatay oo iyadu qudhigeedu hadalhaynta isaga baahan, maadaama indhihii caalamka idin kusoo jeedaan ayada, sidoo kaleetana rabta meel ay indhaha caalamka u jihayso inay Somaliland ka dhigaan bay rabaan iyaguna ay adduunka ku mashquuliyaan Somaliland iyo aqoonsigeedan iyo meeshan Qudus ay tageen iyo sidoo kaleetaba safaaradday ka furteen. Saacadii ugu dambeyn Cabdiraxmaan Ciro asaga afkiisa ka sheegay, Gooniyow, inay safaaradda qaybta ay ka furteen ay tahay qaybta ay leeyihiin nimankani koofiyad yartaa ee aysan ahayn qaybta ay nimankii kaleeta ee muslimiinta ahaa ee Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Marka waxaa is leeyahay xaalad gudaha Somaliland ka taagan xaalad uu Muuse Biixi wada ma ahane, waa xaalad uu Cabdiraxmaan Ciro kiciyey. Sidoo kaleetana shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo horjeedsadaan Cabdiraxmaan Ciro inta la fikirkaa, Muuse Biixina ay garab siiyaan. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadiisa iyo nimanka koofiyad yartaha ee raba dadka Soomaaliyeed inay ka dhigaan bartilmaameed ay Xuutiyiinta Yaman iyo cid walbo garab siinaysa, maxay ahayd nimankaasi Iiraaniyiinta ay taarget u noqdaan ka cararaysa, ha garab istaagaan Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqanna waxaan leeyahay fikradiinu ha shaqayso, yaan maskaxdiina la bedelin. Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufaysigooda iyo cadowga Soomaaliyeedna ha noqonina kuwii garab istaagi lahaa baan leeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyow. Dhanka ay beelaha Ciise iyo Samaroon weli xaaladooda aad ay u cakiran tahay. Waxaana la sheegayaa in beesha Ciise ay hareereysay magaalada Xariireed kadib markii la dareemay in afduub ay beesha Samaroon u geysatay dhalinyaro beesha Ciise oo xoolo dhaqato ah, taasna ay keentay dhibaato. Weliba rasaas teelteel ay dhowr mar ay ka dhacday magaalada Xariirad, in xiisaduna ay aad usii cakirmaysa ayaa la sheegayaa. Marba mar ka dambeysana hub aruursi hor leh ayaa ka jira deegaanadaasi. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso isgaadgaadka beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale dib usoo laabtay. Waxaan u rajeynayaa beelahaas inay dhibaatada iyo dagaalka iska daayaan kana waantowaan. Cadaaniyow, magaalada Muqdisho dhoolatus weyn oo qurux badan ayaa ka dhacay. Diyaaradaha F-16, diyaaradaha T-129 ee helicopteriska oo calanka Soomaaliya jiidaya ayaa la arkayay. Waxaa la arkayay gaadiid tiro badan oo aad markaas ugu qalabaysan, dhoolatuska ciidamada iyo kala duwan, shacabka sida iskugu soo baxeen, madaxweynaha oo si qurux badan markaas shacabka u dhex maraya. Arrimahaas oo dhan waxaa lagu leeyahay caalamku wuu qarsan waayey hambalidiisa, si deg dega ayayna hambali ugu soo direen waddamada caalamka.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta waxaad moodaa Soomaaliya waqti xaadirkan la taagan yahay inay dhisatay cudud ciidan oo aad u weyn. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimankan wasiiradaha iyo sidoo kaleetaba golaha baarlamankuba ay ka shaqeeyeen horumarka Soomaaliya, maadaama ay ku dhaqaaqeen ciidan adag inay dhisaan, sidoo kaleetana dowlad meesha ay dhibada ka taagto, sidoo kaleetana ay dowlad adag ka noqoto waa ciidanka. Oo waxaynu ognahay hadda waddamadan adduunka ee laga cabsado ay Maraykanka ugu horeeyaan inay hay-adooda qaran, hay-adoodan ciidamada haysata ee la yidhaahdo Kongareeska iyo sidoo kaleetaba qolyo kale oo ciidamada maamula inay yihiin qolyaha ugu adag adduunka, ama sirdoonkooda uu yahay sirdoonka aan la geli karin adduunka, halka ciidamada Soomaaliya ay ahaayeen sirdoonkooda kuwa jilicsan, Soomaalidu ay ka warhaysa qabiil ka dhex buuxsamay, sidoo kaleetana 4.5 wax lagu qaybsanayo oo taliyaha ciidankuba uu yahay nin reer hebel, nin reer hebel. Waqti xaadirkan laakiin waxaad moodaa tii in laga bedelay, dowladda Soomaaliya ay noqotay mid wax ku qaybsanaysa. Maxaa taqaanaa taliyihii ciidanka mar dhexdaas aynu ogeyn inay Turkigu sheegeen inuu yahay ninkani ninka ugu habboon ee laga dhigi karo, sidoo kaleetana qorshayaasha ay Turkiga iyo Soomaaliya ka wada shaqaynayaan fahmi kara, maadaama nin Turkiga lagu soo tababar yahay, taliyihiina ninkaasi laga dhigay. Dowladda Soomaaliyana ay tahay waqti xaadirkan ciidamadooda kuwa aan qabiil meesha lagu keenin ee ay yihiin kuwa maxaa taqaanaa, maxaad soo baratay, maxaad waddanka ka bedeli kartaa, maxaa ciidan kusoo kordhin kartaa la weydiinayo, dukumentiga uu watay iyo aqoonta iyo khibradda uu leeyahayna looga dhigaya taliye. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ciidamada ay dhisatay waa ciidamadii horumarka ku dhaqaaqi lahaa, nimanka madaxa duuban ee maxaa yeelay koonfurta ka burburudeeyay la burburin lahaa. Sidoo kaleetana cid walba oo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda kasoo horjeeda oo ay Somaliland uga horeysana gacanta lagu qaban lahaa, Soomaaliyana midayn lahaa. Itoobiya iyo cadow walba oo deris nala ah oo raba inay Soomaaliya burburiyaan ama gacan ku haynta Soomaaliya ay qayb ka noqdaanna laga saaro, xuduudaha Soomaaliya ay ilaaliyaan ciidamada dowladdu. Sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed uu Ilaahay burcad isu mariyo bogooda oo ay dhibaatada iyo qabiilka iyo waxan inagu dhex jira Ilaahay inaga saaro yaa inoo wanaagsanaan lahayd, Gooniyo, maadaama ay hadda waqti xaadirkan tahay waqtigii ay Soomaali garbaha isqabsan lahayd. Qarniga 21aad baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa qarnigii horumarka adduunku ay u tallaabsanayeen sidii dayax gacmeedyo iyo horumarro ay ku dhaqaaqi lahayn. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa weli inay isku mashquulsan tahay, iyadu ay fiirinaysa meelo hoose, sidoo kaletana ree hebel iyo ree hebel isu haystaan. Arrintaa in laga tanaasulo, dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh la garab istaago, cid walba oo Soomaalinimada ka shaqaynaysana dadka Soomaaliyeed ay doortaan ee aysan ku dooranin kana ina hebel ah iyo kana reerkanaga ah iyo kana ina adeerka ah, oo waxaas aynu ka gudubno. Sidoo kaleetana xukuumaddii Siyaad Barre waxaa lagu sheegaa waxa ay ku horumartay inay ahayd, maxaa taqaanaa, in wax laisku siin jiray ee aan laisku siin jirin ree hebel baa tahay iyo ree hebel baa tahay iyo kanaa tahay. Marka haddii taas la iska dhaafo oo ay Soomaalidu garato waxa ay Soomaalinimadu tahay, dhiiggu inuu yahay Soomaalinimada ee aysan ahayn ree hebel iyo ree hebel, oo ay dadka Soomaaliyeed dhibaatada iska daayaan, waxaa isleeyahay, Gooniyow, Soomaali waxay noqon doontaa waddamada lagu soo tiigsado. Waqti xaadirkan la taagan yahayna Soomaaliya iddiilo wanaagsan iyo ciidamo adag iyo sidoo kaleetaba dowladnimo dhismaysaa ka muuqata. Dadka Soomaaliyeedna inay garab istaagaan oo ay wax walba wanaagsan dowladdooda la garab istaagaan baan usoo jeedinayaa. Aad baan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dabaaldegaas aadka u quruxda badan Iyo inay soo gudbiyaan mashruuc qurux badan oo Soomaalinimada hormarinaya. Soomaaliyana marar badan ayadoo lacaynayaynu aragnaa oo baraha bulshada lala taagan yahay, no government, no police, no justice, wax ka jira malaha. Marar badan uu sheegay Madaxweyne Trump iyo cid kale oo rabta Soomaalinimada inay burburto. Marka inaynu maanta soo bandhigno horumarada ballaaran iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo diyaaradaha adduunka ugu casrisanaya F-35 ka mid tahay maanta ay magaalada Muqdisho kor ay haabaan, waxay qayb ka tahay in Soomaaliya ay ku dhaqaaqday horumar ballaaran, Geeska Afrikana indhaha ay ku hayaan dowladihii Geeska Afrikana ay leeyihiin waqti xaadirkan Soomaaliya tallaabadan ay qaaday waa tallaabo aynaan inagu gaari karin. Soomaaliyana waqti xaadirkan waxay kusii socotaa waddadii xilligii 77-kii ay Etoobiya gumaysanaysay ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay usoo gurmanayeen Etoobiya waddamada ee reer Yurubka ay dhaheen Siyaad Barre ma geli kartid Addis Ababa, haddii aad ka laaban weydana adiga waddankaaga waan ku burburinaynaa. Ee aynu ogeyn Soomaaliya cududii ciidan ay lahayd ayaad moodaa hadda waddadii inay qaadayso. Gooniyow, aad baanu usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay bahda saxaafadda. Waxaana leenahay halkaa kasii wada, cid walba oo Soomaalinimada jecel ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda inaynu aragno dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan. Gooniyow.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Abiy Axmed wuxuu sheegay weliba maamulkiisa inay soo gabagabayn doonaan cid kasta oo kasoo horjeedo maamulkiisa ama dowladdiisa. Weliba wuxuu sheegay cadowga dalka Etoobiya in la burburin doono. Waana ogaan doonaa hanjabaadaas Abiy Axmed oo dirayo iyo meesha ay ku dambeyso. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.